Suuqyada deegaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa laga dareemayaa hakad ku yimid kadib markii marinada muhiimka ee laga soo galayay deegaanadaasi ay daadadka cagta mariyeen, taasi oo sababtay in adeegyada aasaasiga ah ay gabaabsi noqdaan. Tani ayaa timid kadib markii muddo 3 toddobaad ah ay gawaarida xamuulka ay ku xanibmeen inta u dhaxaysa deegaanka Madoogaashe ilaa Habaasweyne, kuwa oo sido raashinka noocyadiisa kala gedisan iyo khudaarta. Xaaladda buundada Iwasanyiru ayaa hadda ah mid aad u adag, ayagoo dadka deegaanka ay dalbanayaan in lasoo farageliyo. Mid ka mid ah odayaasha gawaarida xamuulka ee aagga ku xaniban ayaa sheegay in ay door bideen in ay dadka deegaanka ka iibiyaan badeecadaha ay wadaan, ayagoo sheegay inaysan u bannaanayn waddo kale oo aan taasi ahayn, maadaama waddadii ay adeegsanayeen ay burburtay, in ka badan muddo 3 toddobaadna ay ku xaniban yihiin aaggaasi. Robabka xooggan ee socda iyo daadadka ayaa sababay in uu hakad ku yimaado kaabayaasha gaadiidka, taasi oo sababtay in qiimo koror dhanka nolosha laga dareemo gobolka Waqooyi Bari badankiisa.